Forces and use force in order to apprehend those implicated in massive corruption.
Heshiis kale oo horleh Itoobiya iyo Somaliland ay gaareen iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo xilligan Itoobiya ay ka shaqeyneyso. Xogtii ugu dambeeyay, qabanqaabadii ugu dambeysay heshiiska oo la gudagalay iyo Somaliland oo wafdi u dirtay Addis. Qodobadaasaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaagka daawadee. Somaliland Itoobiya ayaa gudagalay gabagabeynta heshiiska Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee la gashay dhigeeda Itoobiya, waxaana hadda la bilaabay gabagabeynta iyo dhamaystirka heshiiska dhinacyada. Waxa uu heshiiskani aadka muhiimka ah qeexayaa in Somaliland ay hesho nabad iyo sidoo kale in Somaliland ay hesho madax banaani, taasoo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland muddo dheer ay ka shaqeyneysay. Haddaba Jamhuuriyadda Barakeysan waxay caddeyneysaa in xilligani ay la socoto in qodobadii ugu dambeeyay ee heshiiska la gudagalay. Taas beddelkeedna waxay Somaliland iyo Itoobiya gadeen heshiis kale oo qaaradda iyo Geeska Afrika u abuuraya nabadgelyo, horumarinayana dhaqaalaha guud ee wadamada Afrika. Xubnaha maayarada kala duwan ee Hargeysa iyo maayarada dowlad deegaanka iyo sidoo kale dalka Itoobiya ayaa heshiiskaas gaaray, waxaana mas'uuliyiinta dhigooda dowlad deegaanka kulan kula yeesheen isdhexgalka dhaqaalaha, gaar ahaan faa-iidooyinka wadada Berbera Corridor oo uu leeyahay gobolada Umara iyo deegaanada Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa kulankan ka qayb galay, kaasoo sheegay in dowladda Itoobiya ay si cad u taageereyso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, diiraddan ay saareyso horumarada lama taabataanka ee lagu horumarinayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxay tani muujinaysaa in xilligani Somaliland ay heshay taageerid xoogan oo dhanka Itoobiya, taasoo meeshii ugu sareysay gaartay. Xogta ayaa sheegaysa in heshiiskan uu qeexayo in awood badan Somaliland ay hesho oo dhanka dibadda ah. Wadooyinka iyo sidoo kale wadadaas Berbera waa mid muhiim u ah ganacsiga Itoobiya, sidaa daraaddeed Itoobiya ayaa diiradda saareysa inay dhaqaalaheeda horumariso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sheegay in mashruuca Berbera Corridor kaalin muhiim ah ka qaadanayo horumarinta cilaaqaadka mandiqada gobolka Geeska Afrika, Somalilandna taasi muhiim ay u tahay. Warbixin ee daawacday wakaalada wararka Itoobiya ee ENA oo ku saabsanaa kulan lagu falanqeynayo mashruuca dhaqaalaha ee Berbera Corridor oo lagu qabtay Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu ogaaday in heshiis muhiim u ah labada dal ay wada galeen. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay laguna soo qabanqaabiyey magaalada Jigjiga dowladda Itoobiya waxaa ka qayb galay maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama, Gabiley. Waxaa kaloo soo xaadiray maamulada magaalooyinka Itoobiya. Waxaa madasha shirkaas goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale oo wasaaradda maalgelinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha Itoobiya ka socda. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa hadal uu ka jeediyey shirkaas waxa uu ka sheegay in ka faa'iideysiga Berbera Corridor uu waxtar u leeyahay xoojintii kor u qaadista cilaaqaadka dalalka gobolka. Wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay dekadda iyo adeegyada gaadiidka badda ee mandiqada. Waxaase dhinaca kale aqoon-yahanada iyo xubnaha mas'uuliyiinta kala duwan ay xaqiijiyeen in heshiiskani muhiim u yahay gobolka, xilligana laga shaqeynayo sidii wadamada ay u gaari lahaayeen heshiisyo tani ka xoogan. Berbera Corridor waa mashruuc aada u weyn oo lagu dhisayo wadada dheer ee Berbera ilaa magaalooyinka dagaala dowlad deegaanka ee xuduudda Togwajaale. Wixii markaas ka dambeeyana waxaa loo sii gudbi doonaa gudaha dalka. Balse arrinta ugu macquulsan ayaa ah in xilligan dadaalka ugu badan lagu bixinayo horumarka kaabayaasha, in dadaalo badan lagu bixiyo horumaradaas kala duwan. Waxaa xogta ku ogaanay in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay xilligani ka shaqeynayso sidii heshiisyo kale oo waaweyn ay wadamada caalamka ula geli lahayd. Heshiisyadan kuma jiro heshiiskii hore ee 1dii Janawari, kani Berbera Corridor waa uu ka duwan yahay. Dhinaca kale, xogaha hoose aan helna ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland wufuud heer sare ay u dirtay Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa ku sugan magaalada caasimadda Addis, halkaasoo kulmo kala duwan uu ka wado. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa halkaas ka wada kulmo uu ku kuurgalayo xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxaase dhinaca kale uu falanqeynayaa qodobada ugu dambeeya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya.
Wasiirka ayaa diiradda saaraya qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska dhinacyada, iyadoo qodobada ugu muhiimsan ee xilligan diiradda lagu saarayo qeyb ay ka tahay aqoonsashada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Itoobiya ayaa ballan qaaday in xilligan ay soo direyso wufuud caalami ah si loo gabagabeeyo heshiiska labada dowladood. Heshiiskan oo meel sare maraya, labada dowladood waxay ka shaqeyn doonaan in xilligan qodobada ugu badan laga gudbo. Wafuudda ayaa diiradda saareysa in laga gudbo qodobo ay ka mid yihiin arrinta aqoonsashada oo xilliga ugu dhaqsiyaha badan la aqoonsado, sidaas oo kalena loo bandhigo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaarisay madaxdaas. Wasiirro iyo madax kala duwan oo Itoobiya iyo Somaliland ka kala socda ayaa muddooyinkii u dambeeyay magaalooyin kala duwan ee labada caasimadood ku bixinaya safaro. Dowladda Itoobiya iyo mas'uuliyiinteedu waxaa ka go-an go'aanka cad ee ah inay xilligan ka laabanin heshiiska ay la galaan Somaliland, waxaase taas beddelkeed ay dejinayaan in kahor doorashada la aqoonsado Somaliland si Madaxweyne Biixi ay ugu noqoto ololo doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa cadaadis ku saaraya dowladda Itoobiya in aqoonsashada si ugu degdegsan ay ku bixiyaan, sababtuna ay tahay in xilligan ay macquul ahayn in lasii daahiyo, taas beddelkeedna uu doonayo Biixi in ololo doorasho uu ku galo arrinta aqoonsashada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Mas'uuliyiin iyo xubno sarsare ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Biixi uu mar kale socdaal ku tegi doono Addis, taas oo ah gabagabeynta heshiiska. Wixii markaas ka dambeeyana ra-iisul wasaaraha Itoobiya socdaal rasmi ah uu ku bixin doono magaalada Hargeysa ilaa iyo magaalada Berbera, uuna tegi doono saldhigga loo calaamadeeyey in ciidamada militariga Itoobiya ay saldhig ka furtaan. Heshiiskaas oo caawin kara guud ahaan Geeska Afrika. Somaliland ayaa heshiiskii ugu qaraaraa nolosheeda gashay, waana midkii ay ku heshay aqoonsi, taasoo miiska saaran. Dhinaca kale, daneeyaasha caalamka ayaa si xoogan u taageeraya heshiiska. Xogaha Somaliland ee helaysa ayaa qeexaya in daneeyaasha caalamka ay dadaalo ku bixinayaan aqoonsasiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo miiska saaran maalinba maalinta ka dambeysana la isku dayayo in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland la aqoonsado. Haddaba qodobada xasaasiga ee heshiiska ayaa hadda miiska saaran. Somaliland ayaa wafuud heer caalami ah u dirtay dhanka Itoobiya, wafuuddaas oo ka shaqeynaya gebagabeynta heshiiska labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday inaanu maalin uun ka bixi doonin heshiis uu la galay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo muujinaysa muhiimadda heshiiska iyo caqabadaha xooggan ee xilligan la kulmi karaan dhinacyada. Caqabadahaas waa kuwo dhowr ah, waana kuwo muujinaya in caqabado ay la kulmi karto labada dowladood, balse sida ugu macquulsan ayay Somaliland ugu dabaalanaysaa, taasoo ah in qodobada qaar la dhammaystiro, qodobada qaarna laga dhexbaxo. Si walbaba, Itoobiya iyo Somaliland waxay diiradda saari doonaan in maalinba maalinta ka dambeysa miiska ay sii saartaan qodobada ugu dambeeyey, waraaqihii ugu dambeeyeyna la saxiixo. Heshiiskan aan macquulka ahayn ee Somaliland ku dhiiratay ayaa abuuray xasarad geeska, waxaana soo baxay cadowtooyada wadamada deriska ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay u qabaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo ugu dambeyn bannaanka timid, muujisayna in cadowtooyada Somaliland aan waxba loogu qaadi karin, taas beddelkeed horumarka Somalilandba ay miiska saaran tahay xilligan. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee araahda. Nabadgelyo.